Ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dalkeenna. Ugu dambayn, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku soo gebagabaynayaa: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormowdka siyaasadda in ay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wadajirna ay uga macnihii ugu gudubno, si wadajir aynu ugu gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horrayso wiiqidda awoodda ciidamada ilaalada dastuurka, musuq maasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku haysata ee ku habsatay dalkeenna dalka dhammaad. Ilaa jeerkaad ogayd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray, inaad ila joogtid ban, inaad ila joogtid ban adduunka u jecelihe, jeexaygiyey, jawharadiyey, halkaad jirtaa iga fogaa. Bal macnihii laxankeeda adiga isku qaado, aniga laakiin warqadan akhrinteedaan leeyahay. Waa yahay, waa yahay, hadalkaygii qalad ha u fahmina, laakiin dadka siyaasadda baandheeya way fahmi karaan meesha aan ka warramayo. Balse laakiin anigu maadaama suxufi weriye aan ahay, hadda suxufinimada xaggaan dhigi, weriyenimada keliyaan isticmaalay, waa soo gudbin warqadaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisu waad dhegaysateen siday u qoran tahay. Waayahay, sidoo kale ma arkayse macnihii iyaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyaguna qoraal ay soo saareen. Bal qoraalkan isaguna aan eegno hadhadhadiisii. Waxay leeyihiin war murtiyeed 11-ka bisha 12aad 2024-ka, iyaguna shalay xalay. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa colaad sokeeye, kala aaminbax bulsho iyo burbur dowladeed. Haye, mabaadi'da dib u dhiska dowladnimada dalka iyo dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku cad in ciidanka loo adeegsan siyaasadda. Waaya, ciidanka dowladda federaalka ah ee la geeyey Raaskamboni iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ay la dirirayaan waa wiilal Soomaaliyeed oo walaala ah, kuwaasoo ay ahayd in awooddooda ku wajahaan argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga kale ee qaranka Soomaaliyeed. Waay, tanna qosol waa iyadana. Waxaa ayaan darro weyn ah in Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbaddii ugu dambeysay ee uu masaajidka madaxtooyada ka jeediyey ku caddeeyey in khilaafka isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u dhexeeyaa uu yahay mid siyaasadeed oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka, haddana ku adkaysto in uu khilaafka ku xalliyo awood ciidan iyo dagaal dhiig ku daata. Ugu dambayntii, waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalka, khilaafkana miiska wadahadalka lagu xalliyo, lagana heshiiyo doorasho aan shaatigeeda cid gaar ah hee u tolnayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saddexdan mar walba way isla soo saaraan iyagu, hal dhinac waay. Marka iyaguna intaasi ayay soo saareen, iyaguna laxan ma saaraayo warqadooda. Ma arkayse, halkaasaan ku joojinaynaa. Xasan Ciraaqi ninka ay dhahaan waxaa qabtay ciidamada Jubbaland. Inta aan la qaban ka horna hadday kuu sheegayeen Damuljadiid, war Raaskamboni xeelad dagaal baan uga baxnay, Dhiigga walaalaha Soomaaliyeed inay isku macnii dhiiggaas isku daataan diidayn hadday kuu sheegayeen. Ciraaqi kaarkiisii, ID-gii, sooma taqaanid, aqoonsiga ayaa lagu qabtay xerada ninkii bootaynayay. Isaga qabashadiisa hortii waana kan kaarkiisa, waa kan anaa gacanta ku haya. Ciidamada Jubbaland yaa ayaa ma arkaysa macnihii xerada Raaskamboni ku qabtay kaarka isagoo faktii hore baxsad, nin kaarkiis ka cararay. Waay, waa sidii ciidamada Daraawiishta Maryland, ma arkaysa, xeradii Yaaqbari Weyne isbaarada saraakiishii meesha joogtay ee Hirshabelle ka timaaday kaararkooda xataa macnihii ay uga carareen ay u soo bandhigeen. Waa kan itus oo itaabsii kaarkay Ciraaqi, waa kan ciidanka xoogga dalka xa macnihii xa da sa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xasan Ciraaqi baa ku qoran. Anaa ku qoray, sheega dee, maanaha ku qoray. Waa kan kaarkiisii. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Kenyaanku Axmed Madoobay la shaqeeyaan hadda. Xasan talada way uga baxeen, ballanta soo kuma dhihin. Ciraaqi Kenyaatiga isu dhiibay, hadda ciidanka Jubbalanda lagu soo wareejiyey. Ninkii bootada badnaa, bootinta badnaa, qaylada badnaa, muqaabil inuu yahay moji, laakiin waa ogaadeen baan u malaynayaa. Xasan Fanax macnaa isagana Fanax waan la hayaa, isagana taliyihii Haramcad isagoo dhaawaca. Kani Ciraaqi ma yahay mise maahan? Sheega dee kaarkiisi. Meeshaan lagu kala baxay waa ku akhrinayaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, darajo gaashaanla dhexe, lieutenant colonel af Ingiriis, magaca Xasan Aadan Maxamed, xilka positionka taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, commander of brigade 18th SNA. Ani maa ku qoray? Hadha hadha hadha, waa kaa kaarka. Hadha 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 hadha. Hor meeshaasi ma lagu jabay ee macallinka lugeeya? Ciidamada xoogga in la jabiyo baa ku faraxsan tahay? Ha, kuwaan in la jabiyo waa ku faraxsanahay, because waan u digaya intaas. Ma beenaan sheegaynaa? Ma munaafiqaynaynaa? War meeshaan macnihii daga idinku ciidan baa tihiin, ciidanna siyaasad ma galo. War Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad iyo siyaasad buu isku qasayaa. Ciidamow, shaqadiina seerjitada waa taqaanaan oo waxaa weeye cadowgaa la dagaalantaan. War dowladnimo ma taalee, ka jooga. Waa diideen. Haddaad diideen, aniga maxaan isu sheegaynaa marka? Ha, qabiil berri Baydhabo aada, waa aadaysaa, laigu keendilaya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Maxaa ku daraysaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation haziimada taagan? Soo dhowow, Sheekh Qaasim.
Aaduna waa ku salaamayaa haddii lay maqlayo. Waxaan u malaynayaa saqda dhexe inay noo tahay North America.
Annaga maalinay noo tahay, Sheekh Qaasimow, maasha Allah.
Aad iyo aad. Marka waan arkayey dhibaatada ka socota dalka iyo waxyaabaha saqasaqbeynaya siyaasadaha isdiidan ee Geeska Afrika. Laakiin hase yeeshee, Aadanow, runtii waxyaabo waxaa jirta la yidhaahda muxallal askari, muxallal siyaasi iyo maxay ahayd waxyaabaha militariga ama dagaalka dadka taxliiliya ama arka ama soo gebagebadiisii iyo waxyaabaha wax ka sheega. Markaad eegtid waxyaabaha hadda dhacaya oo Soomaaliya ka dhacaya, gaar ahaan Jubbooyinka ama Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax dhex maraya iyo ciidamada Soomaaliyeed iyo saadaashu, runtii waxay keeni kartaa in dagaalka sii fogaado, maxay ahayd, dhibaatada ay badato. Markaad eegtid dagaaladii deriska ka dhacay sida waddanka Itoobiya oo kale, tusaale haddaan soo qaadano, waxaa ka dhacay stateyada ka mid ah ama maamul maamulyada Itoobiya ka mid ah oo niman Tigree la yidhaahda lahaa ayaa waxa hadda Axmed la imaadoo kale ay la imaadeen oo dowladdii bay ka hor imaadeen. Waxay sameeyeen goon ugoosid, waxay isku dayeen xataa Maraykanka ayaa caawinay. Aakhirkii wixii ka dambeeyey waan ognahay in la laayo, la xasuuqo, adduunkana uusan ka hadlin, Maraykankii wadayna uusan ka hadlin.
Taa macnaheedu waxa weeyaan, markaad wax fiirinaysid, waxyaabo badan baa la fiiriyaa, la eegaa, dowladnimadaa la eegayaa. Axmed muxuu yahay, Xasan muxuu yahay, keebaa awoodda meesha ay isku dagaalayaan. Waa run dhacdooyinka aad sheegaysid iyo madax la qabtay iyo dad la qabto, waad og tahay. Tigreegu dad bay qaqabteen, ciidamo badan bay hubka ka dhigeen, caasimadda waxay ku soo dhowaadeen, maxay ahayd, Ardisababa. Aniga ninka keliya waxaan ahaa, haddaad hor dib ugu noqotid rikooradaadii dambe, waxaan idhi ma gelayaan Ardisababa. Sababta waxaan u idhi wax kale ma aha, altaxliil asiyaasi alaskari iyo addawliya iyo aad fiirisid iyo awoodda imaan karta dowladnimadu. Runtii haddaysan dowladnimada aysan marin xabaabin ama Soomaalidu waxyaabaha ay ku marin xabaabiyaan dowladnimadu oo walaal weeye iyo adeer weeye iyo qaraabo weeye iyo islaam weeye aysan jirin, xadgudubka oo hadda dhacaya, dowladda lagu xadgudbaya, hadday ayadana ay ku dhaqaaqdo oo waxyaabaha hataa diintu islaamku waxay leedahay waman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Marka dhibaatooyinka ka socda, Aadanow, Soomaaliya waa xadgudub aad u ballaaran, dowladnimadoo lagu xadgudbo, midnimadoo lagu xadgudbo. Aniga waa ognahay Xasan wuxuu yahay, waa ognahay. Xasan kama hadlayno, aniga waxaan ka hadlaynaa dowladnimo, waxaan ka hadlaynaa qaabka hadda wax u socdaan, waxaan eegaynaa halkee laysla tegi doonaa. Hadda say u socdaan, Aadanow, mid aniga ilama aha aniga ahaan mid Axmed ku guulaysanaya ama guulo ka soo hoyinayo, bal waxay noqonaysaa, maadaama aan ogahay dagaalka hadda dhacay Baydhaba hadduu ku dhici lahaa waa loo midoobi lahaa, gaaladiyaa la dhihi lahaa, weligooda gaala la jir baa la dhihi lahaa. Laakiin taa Ilaahay mahaddii weeye, maanta dadkii Soomaalinimada sheegan jiray oo annaga waxaan nahay dadka Soomaaliya keenay midnimada, xoogga dalka, maantana inay adeegsadaan ama isu adeegsadaan waxyaabaha hadda socda wax loo adkaysan kara maa. Laakiin si kastaba ha noqoto, waxaan maxay isku bedeli doonaan wey oo waxaa la rabaa horta maxay isku bedeli doonaan, maxay noqon doonaan, qaabkay wax u dhici doonaan. Qaabka hadda socda qaabay siyaasiyiin wax ka qaban karaan ma aha, waa qaab Xasan Sheekh Maxamuud ku sii ahaan doono amiir. Sababtu waxaan maqli jiray waa ay leeyihiin nimanka caratuur baa loo yaqaana ama Xasan qaabkuu ku yimid, waxay dhahaan Xasan waxaa u kaambeen gareeyey Farmaajo. Sabab baa la yidhi Farmaajo hadduusan wakti ku darsan lahayn, hadduusan asiga siyaasiyiintan uusan la dagaali lahayn, wuxuu noqon lahaa nin number one. Maadaama siyaasiyiintii la dagaalay, Xamar lagu kala cararay, siyaasiyiinta kala carareen, Axmed Madoobe ay u carareen, campaign bay ahayd baa la yidhi oo ninka la yidhaahdo Farmaajo asaa isku campaign gareeyey, asaa u campaign gareeyey siyaasiyiinta inay aadaan Kismaayo, waxaan xaq ahayn inay taageeraan, waxyaabahaasaa jira. Marka maanta hadda waxa socda Axmed wada iyo nimanka taageeraya, waxaa noqonaysaa Xasan inuu meesha sii joogo, koonfurta uu maamulo, badda la sheegayaba bixiyo, Itoobiyaanka kaashado, ilaan baddaa lagu murmaya dad baa iska leh, dadkii lahaaba hadday bixiyeen bixiyo, sida hadda muuqata, asoo raba dowladnimada Soomaaliya say u shaqayn lahayd. Waana arkayay baddu marin iyo waxyaabo badan inuu oggolaaday. Axmedna iyo reerkiisa markaad dhegaysatid faankooda, Geeska Afrika anagaa ka talina, Xasan Sheekh Maxamuudow adaa dhungan doona lugaha Axmed baad dhunganaysaa, Axmed baad bari doontaa. Taa macnaheeda ma aha reerka inay ayagu isku faanayaan iyo awood. Waxay ku faanayaan awoodda Etoobiya, waxay ku faanayaan awoodda Kenya. Annagana waa inaan ku faannaa Soomaali ahaan awoodda Xasan hadda gacanta ku haya oo dowladnimada. Marka arrintan waa arrin culus. Guusha dagaalada Hordhaca iyo waxaasna aniga waxba uma arko, laakiin arrintan ilaa intee lasla gaaraya? Arrintan way fogaanaysaa. Xasanna wuxuu noqonayaa boqor aan dhicin, because waxaa daliil ku ah, fiiri reerka Xasan uu hadda la.